Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, wax walba idin tahay wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa warar ka soo baxaya dhanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu iscasili doono, islamarkaana si heshiis loogu yahay xilka uu uga tegi doono. Haddaba wararkaasi way isa soo tarayaan oo warbaahinada qaarkood ayaa si weyn usoo qoraya arrimahaasi, waxaana soo qorayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka oo sheegay in Xamse Cabdi Barre isaga oo markaasi xataa xilka laga qaadin in isaga uu qalinka ku duugi doono in xilkaasi iska wareejin doono. Dhanka kale, warka soo baxaya waxa uu sheegayaa daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa dib u heshiinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya. Ila qaarkood waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre Fahad Yaasiin booskiisa lagu bedeli doono haddii markaasi uu heshiis dhaco dhexmara Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warkan waa war soo xoogeysanaya islamarkaana loo qaateenaha, inkasta uusan xaqiiq ahayn 100%. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre dalka waa uu ka maqan yahay oo hadda wuxuu ku maqan yahay dhankaas iyo dalka Masar oo reerkiisa ayuu la soo ciidayaa ayaa laleeyahay. Sidii uu dalka Jabuuti u tagayba dib dalka umuusan soo laabanin oo dhankaas ayuu kasii tagay, waxauna u tagay caruurtiisii iyo reerkiisii ayuu toddobaadyadan la soo ciideysanay. Laakiin dad xoggal ahaa oo markaasi hadalkooda loo qaateen ahaa oo ka mid yahay xildhibaan Sanyare waxa ay qorayaan ama ay sheegayaan in soo laabashahiisa Xamse Cabdi Barre uu xilka iska casili doono. Haddaba xilkan sababtuu iskuga casilaya maxay tahay? Maxaa soo kordha culaysa Villa Soomaaliya? Culays badan ayaa markaasi la saarayaa, hadday noqon lahayd wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana si weyn wax u karkarinaya. Waxaana lagu cadaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu la midoobo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli bannaan jooga. Waxaa sidoo kale dhowaan uu iclaamiyey shir madal wadatashi qaran in laiskugu imaanayo, balse uu ka reebay maamul goboleedyada hadda jira oo uu ku casumay madaxdii hore oo keliya, taasi oo loo fahmay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka weecweecanayo u yeedhista Jubbaland iyo Puntland, oo haddii kuwa kale uu markaasi casuumaadda qayb ka dhigo ee la weydiin doono maxaa oga reebtay iyo sababtaba. Haddaba daawadayaal, warka ugu weyn ee xilligani aynu usoo fadhiisanay ama markaasi aan jeclaysanay in aan idinla wadaagno ayaa waxay tahay in Xamse Cabdi Barre soo laabashihiisa magaalada Muqdisho ay u badan tahay in xilkaasi uu iska casili doono si weliba heshiis lagu yahay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay iskugu fiicnaayeen oo waxay ahaayeen rag saaxiibo aha oo wax khilaafa dhowaantan ma soo kala dhex gelin intii loo doortay xilkani ama Xasan uu magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, wararka ayaa waxay sheegayaan culays badan oo Xasan Sheekh Maxamuud saaran dartii iyo Xamse Cabdi Barre oo hawshii loo igmaday aan waxba ka qabanin. Sidaa wada ogtihiin, kursiga ra-iisul wasaarenimo waxa uu 4.5 ugu joogaa Xamse Cabdi Barre deegaanada ama maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, labadiina midna gacan laguma hayo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, oo aad ayay u kala fogaadeen. Waa sababaha ugu weyn ee markaasi loo cuskanayo in xilkani uu iskuga wareejiyo. Haddii marba uusan la dhiilgarayn karin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, xataa wakiilada beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cadaadinayaan in Xamse Cabdi Barre oo xilkaasi wareejiya, islamarkaana qof kale oo isku soo dhaweyn kara maamul goboleedyada, sidoo kalena Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni heshiisiin kara iyo mucaaradkana la jaan qaadi kara in booskaasi lagu soo bedelo. Haddaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in shakhsiga lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre uu noqon doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal hoose ayaa u socda ayaa laleeyahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka maarmi layahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu rabaa, maadaama Imaaraadka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay aada u kala fogaadeen, islamarkaana hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn.
In uu Khadar uu markaasi xiriir la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi arrimaha dhaqaalaha ay uga taageerto ama markaasi culaysyadan badan ay qeyb uga qaado. Haddaba arrimahaasi yaa fududeyn kara, yaase loo mari karaa? Waa Fahad Yaasiin ood wada ogtihiin in fadhigiisu uu yahay magaalada Dooha ee caasimadda dalkaasi Qatar. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma buuxin doonaa booska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre waa uu ku fashilmay xilka ra-iisul wasaarenimo marka loo eego 4.5 iyo deegaanada markaasi kursigani uu ku matalayay. Wax matalaada kuma le. Sidoo kale deegaanadaasi lagama jeclo, ma tegi karo, ma soo dhaweyn karo. Dadkii markii kursigani uu imaanayay aadka ugu ololeynayay maanta aad ayay u kala fog yihiin, waxayna sii kala fogaadeen kadib markii weerara uu ku ekeeyey qaybo ka mid ah Jubbaland, sidoo kalena loo adeegsaday burburinta Jubbaland in isaga markaasi uu kaalin ku yeesho. Haddaba waxaa xasuusataan dagaalkii Raaskambooni in uu ahaa ninka loo adeegsanayay Xamse Cabdi Barre, oo xataa mar isku dayay in Raaskambooni isaga iyo ciidamo uu wato ay kasoo degaan si xoog loogu qabto magaalada Kismaayo oo afgembi ah. Haddaba isku dayadaas oo markaasi fashilmay, ceeb iyo wejigabaxna ay kala kulmeen Villa Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre, ayaa loo nisfeynayaa hadda in markaasi lagu caydhin doono ama xilkaasi looga qaadi doono. Dabcan lama caydhinayo, xilkan lagama qaadayo, laakiin waa wax uu ku qanacsan yahay ayay ila xog ogaala sheegayaan Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga laftiisa uu qirsan yahay in Jubbaland iyo Puntland midna una xiriir la lahayn, midnana hadda uusan keeni karin madasha wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya. Haddaba hawshani waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kusii baraarujinaya oo gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay qaar ka mid ahaa saaxiibada caalamka ee markaasi Soomaaliya taageera. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay marba Xamse Cabdi Barre haddiina Jubbaland iyo Puntland midna uusan keeni karin, mucaaradka uusan la macaamili karin, culeysyada Villa Soomaaliya la saaraya uusan qeyb markaasi uusan ka riixi karin, wuxuu meesha usii joogo hadda waa khalad, waqtigii la bedeli lahaa ayaa la gaadhay. Taas isagoo qirsan ayaa laleeyahay marka uu soo laabto ee kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si toosa ayuu xilkaasi u wareejin doonaa. Lama garan doono Fahad Yaasiin miyuu noqon doonaa qofka lagu bedeli doono mise ku kale ayuu noqon doonaa. Kolley xogaha hadda hordhaca waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu noqon doono qofka hadda isha lagu hayo, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u danaynayo la macaamilkiisa iyo in markaasi ay heshiiyaan. Haddaba waxaa jira heshiisyo markaasi ay gaadhayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin oo dhowaan aad wada ogeydeen in ay kala go-een isaga iyo Farmaajo. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haddii ay kala tageen, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi janis ayuu ka arkay oo waxa u arkaa in isaga hadda markan uu kasban karo, Fahad Yaasiinna uu waxyaabo badan ka samata bixin karo. Waxaad wada ogtihiin Fahad Yaasiin iyo raggan hadda mucaaradkaa inuu la macaamili karo, uu la hadli karo, islamarkaana xaaladda hadda siday tahay uu wax ka bedeli karo. Sidoo kale in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniba uu la fadhiisan karo oo markaasi heshiis dhab ahaa uu la gaari kara ayaa la aaminsan yahay. Haddaba waa sababaha Fahad Yaasiin loogu dooran doono xilka ra-iisul wasaarenimo ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha xogtani muuqaaladeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelya daawadayaal.